Waxaan leeyahay, haddaanu nahay odayaashii dhaqanka reer Somaliland, qaybtii aan idinku iman halkaa, weliba khaasatan reer gobolka Saaxil, waanu bogaadinaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu ammaanaynaa.
Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu hambaliyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa tallaabada nabadda ah ee uu ka dhaliyey beelaha wadadega gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la weelayo nabadaynta uu madaxweynaha Somaliland ka sameeyey gobolkaasi, isagoo xukuumadda iyo madaxweynahana ku hambaliyeeyey.
Waxaan halkan doonayaan kaga hadlo nabadda ka xidhantay magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Nabaddaasi Ilaahay baa ku mahadleh, Rabbiga boqorka ah ina siiyey ee inoo soo celiyey. Waxaa ku ammaanan madaxweynaha qaranka oo dadaal badan ka galay oo oday ka ahaa oo muddo badan gogasheeda marba dhigayey intuu meesha yimiba. Madaxweynuhu Ilahay khayr badan ha siiyo. Nabadda inuu ku dhego oo uu dacallada qabto oo labada gabcood iyada isugu geeyo waa arrin aan aad u bogaadinayo. Madaxweynuhu hore wax badan buu inooga soo qabtay oo mushkilado qaranka ku ahaa oo arrimaha nabadgelyada siiba, sida qaramayntii ciidankii ciidan beeleedyadii hubaysnaa, mashkaladii laga dunqalaalinayay galbeedka iyo xasaradda ka oogatay gobolka Sanaag oo u dambeysay oo shalay lasoo xidhay. Madaxweynaha mar kale isaga iyo golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka oo ay u mudan yihiin labada ugaas ee bariga iyo galbeedkaba inoo jooga ee ugaasyadeena ugu da'da weyn leh reer Somaliland, ugaaska qaranka iyo suldaanka qaranka. Farxad iyo reerreen bay inoo ahayd. Madaxweynuhu markuu lahaa waa maantaan ugu farxad badnaa 10kii bilood ee aan joogay oo hareeraha waxaa iga xigaa ugaaskii iyo suldaankii qaranka. Waxaan sheegayaa madaxweynaha, shacabkaaguna farxaddaa way kula qabeen, cadowguna waxay qabeen taa mid ka duwan oo ah inay ka naxayeen. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo sulaadiinta dhaqanka iyo odayaasha iyo golaha wasiirada ee hawshaas ka qayb qaatay intiina waan bogaadinaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka reer Sanaag guusha u soo hoyatay, guud ahaana reer Somaliland u soo hoyatay. Waxaan leenahay nabaddaasi dad badan baa ayaa dhibaysa. Heer Somaliland qaaddaa waxaa ku jirta guushaadu dad bay ku tahay gubasho, nabaddiinnu dad bay ku tahay gubasho, dad bay dhibaato ku tahay, dad baan doonayn. Waxaan leenahay nabadda xijiya, gacmaha isugu geeya, howlaha kaloo dhanna gacan ku qabta iyo hawsha nabaddana gacan ku qabta. Haddii ay aad ku xijin kari weydaan, waxa kaloo dhan sii daayo, labada gamcoodba nabadda isugu geeya. Arrintaasi waa muhim. Nabad haddaanay jirin nololi ma jirto. Nabad haddaanay jirin nololi ma jirto. Nabaddu qiimaha ay leedahay qofka waaye baa garanaya. Waxaan leeyahay haddaanu nahay odayaashii dhaqanka reer Somaliland, qaybtii aan idinku iman halkaa, weliba khaasatan reer gobolka Saaxil, waanu bogaadinaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu ammaanaynaa. Waxaan leenahay wixii tegey xasuusanina, dhinaciinuna dhinacnaba yuu xasuusan wixii tegey. Soomaalida waxay tahaa xumaan xasuusta walaalmo xiriirsho. Waxaan leenahay wixii idinka tegey way tageen, waxa joogabaa u baahan talo, waxa nool baa talo u baahan, waxa nool baa arrin u baahan. Idinkanbaa walaalaah, idinkaa dan idinka dhaxaysa reer Sanaagow, idinka halkaa wada jooga. Colaaddu iyadoo aan dhulka kale saamayn ba idinka idin saamaynaysaa, idinka dhex dhacdaa. Nabadda idinka dhex dhacdaana idinka idin saamaynaysaa wanaaggeedu. Haddii aanay nabadi jirin iskuul ma jiro, waa aragteen. Haddii aan nabadi jirin cisbitaal ma jiro, waa aragteen. Haddii aan nabadi jirin jaamacada ma jira. Waxaa naga dhintay mushkiladda Sanaag dhallinyaradii inooga baxday jaamacadaha. Waan filayaa madaxweynahan inuu noqon doono, Trump baa idhahaa halaysiiyo Nobel Peace Prize. Waxaan filayaa in madaxweynahan uu qaadan doono biladda nabadda.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.